Horta iminka dee muddo iminka waxaan filayaa ilaa dee 6 sano meelaha ay gaadhaysa xidhiidh baynu lahayd Taiwan. Taiwanna waynu ognahay cidda backup garaysa, iyagoo danaynaya markaa dee marinka istaraatiijiga ah, Berbera Port iyo magaranaysaa Badda Cas, sidii markaa aanay saameyntooda meesha uga bixin, dee awoodna ugu yeelan lahaayeen, iyagoo markaa aada uga warwarsan saameynta China uu kusii yeelanayo Bariga Africa. Heshiiskii ay Taiwan wada galaan iyo Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waa isku dabci runtii markay noqoto platformska dunida, waa laba dalo labadaba raadinaya markaa ictiraaf. Somalilandna dee iyadoo mar walba iyadoo ka faa'iideysanaysa, aad bay muhiim u tahay wax kastoo de markaa danteeda ah inay ka dhex aragto, inay gasho iyadoo miisaamaysa mar walbana xaaladda uu geesku ku sugan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono xaaladihii u dambeeyey ee Geeska Afrika, oo ah inta badan xaalado isbedelo waaweyn ay ka dhacaan, islamarkaana ay saameeyaan quwadaha dunidu ama faragelin kala duwan ay ku hayaan. Waxay sidoo kale falanqeyntan ku eegi doonaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca ammaanka badda, saameynta uu yeelan karo iyo waxyaabaha uu Somaliland usoo kordhin karo. Waxyaabahaas o dhan bayn falanqeyntan ku eegi doonaa intay socoto. Waxaana marti igu ah Cabdilaahi Maxamed Bile, oo isagu ah cilmi baare iyo bara sare oo ka tirsan jaamacadaha Somaliland wax ka dhiga. Waxa uu bartay cilmiga dhinaca amniga iyo weliba nabadgelyada, sidoo kale shuruucaha caalamiga ah iyo diblomaasiyadda ayuu bartay oo uu diyaariyey. Waxaanu muddo dheer wax ku qorayey ama artikalo ku qorayey warbaahinta caalamka ama xarumaha cilmiga ee qaar ka mid a kuwa Geeska Afrika. Cabdillahi, ugu horreyn haddii aynu dul istaagno Geeska Afrika oo inta badan lagu yaqaano isbedelo waaweyn oo ka dhaca inay saameeyaan dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo weliba marka laga hadlayo bulsho ahaanba, bal maxaynu ku tilmaami karnaa imika xaaladahan cusub ee Geeska Afrika ee uu gelayo, haddaynu ka hadalno heshiiskan Somaliland ay la gashay Taiwan, haddaynu ka hadalno isfahamkii hore ee Somaliland iyo Etoobiya ee Geeska Afrika xaaladda ka abuuray, haddaynu eegno maxay ahayd Etoobiya gudaheeda xaaladaha ka taagan, Eritrea iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo xaaladeeda, waxaas o dhan markaynu soo koobno, maxaynu ku tilmaami karnaa xaaladda Geeska Afrika ee waqtiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Salaam, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aad iigu marti qaaday. Runtii dee Geeska Afrika wuxuu ka mid yahay goobaha dunida ugu istaraatiijisan. Muhiimadda uu leeyahay waxay keentaa inta badan in quwadaha duniduna ama cidda isbidaysa dunida markaa inay hoggaan ka tahay inay saameyn ku yeelato, waayo wuxuu ka mid yahay, saan hor u tilmaamay, goobaha ama geopoliticska muhiimkaa leh ama geoeconomicska muhiimkaa leh labadaba. Taasi markaa waxay keensanaysaa inay markaa dee dad badan ama dowlado badan oo dunida saameyn ku leh inay markaa saameyntooda ay lion share feerkooda ka qaataan. Taasi horta marka hore gobolkan waxay ka dhigtay gobol markaa u nugul khilaafaadka, colaadaha iyo dhammaan kooxaha wax kharbada, waynu odhan karnaa insurgents groupska loo yaqaano. Gobolkan muhiimadda uu leeyahay runtii waxay keentaa markaa wadamada laftooda geeska ku yaala ama Bariga Africa guud ahaan ku yaala inay iyaguna noqdaan mid walba, dowlad kastaa inay noqoto dowladda markaa geeska hogaaminaysa wax laga weydiiye ka odayga ah. Muddooyinka u dambeeyey, wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaaye dunida xilliguu dhammaaday, isbedelo waaweyn baa geeska ka dhacay. Waynu ognahay rejiimkii Siyaad Barre waa kii dumay, isla xilligaa xilligii nidaamkii Dhergiga Etoobiya isaguna waa dumay. Etoobiya markii way soo kabatay. Wixii intaa ka dambeeyey markaa xagga marka noqoto hegemoniga Geeska Afrika iyadaa hogaaminaysay muddadii u dambeysay. Siiba waxay actor muuqda noqotay xilligii wixii ka dambeeyey 11 September, Mareykanka iyo markaa qolyihii reer galbeedku waxay ugu magac dareen war on terror, la dagaalanka argagixisada, markaa Etoobiya Bariga Africa wakiil uga noqotay. Waxaa intaa ka dambeeyey waxay saameyn muhiima bay ku lahayd markaa ama odaybay ka ahayd arrinta amniga ee Geeska Afrika guud ahaan. Waxay sidaa ahaataba isbedeladii ka dhacay markaa Etoobiya qarnigii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey baynu odhan karnaa, 2016kii, 17kii, 18kii, waxaa heshiis galay oo xaaladooda laga dhigay caadi Eritrea iyo Etoobiya.
Markaa Prime Minister Abiy Axmed markaa uu hogaaminayey. Taasi markaa waxay keentay heshiiskaas ay galeen Eritrea iyo Ethiopia inuu isbedel ku yimaado markaa odayeyntii xagga amniga ee Ethiopia ama hegemoniga Ethiopia, sababtoo ah ninka madaxweynaha ka Eritrea, Isaias Afwerki, oo in badan ku taamayey inuu markaa hegemoniga Ethiopia meesha ka saaro, ayaa runtii uu ku guuleystay. Isagoo qorshihiisii uu ku guuleystay sida muuqata. Ethiopia waa la heshiiyey. Markii dambena dagaalkii wuxuu gudahabuu ku furay oo xarbi ahliya buu Ethiopia ku furay. Dagaalkii 2da sano ka socday gobolka Tigrayga ee TPLF iyo markaa iskaga hor yimaadeen Abiy Axmed ayuu ku qaaday. Markaa wuxuu liciifiyey ama hoos u dhigay awooddii military iyo dhaqaaleba ay geeska ku lahayd markaa Ethiopia, bariga Geeska Afrika iyo guud ahaan Bariga Africa. Waa Ethiopia waxay waddan dhaqaalaheeduna aada u korayo, populationkeeduna aada u korayo. Marka dee waddanka hadduu population leeyahay oo fara badan, dhaqaalihiisuna uu fiican yahay, markaa waad dareemi kartaa dee waxyaabaha dunida laysku muquuniyo ayay ka mid tahay. Ethiopia intaa way hogaamisay. Markaa halkaa waxaa lasoo madaxa lasoo yaro kacay Kenya oo isu yaro dhigay markaa inuu actor isagu noqdo xagga markaa
Soo ka faaidaysanaya
xaaladda Ethiopia ay gashay. Isaias Afwerkina runtii qorshihiisii uu ku guuleystay baad moodaa. Taas iyadoo soo socota waxaa dhacday markaa isbedelada gees ka socday siyaabo badan marbay isu bedeleysay. Waxaa soo xoogeystay iyaduna markaa xiliyadan dambe tartanka ama loolanka udhexeeya China iyo Mareykanka ama USA ay ku hirdamayaan markaa Bariga Africa, sidii markaa ama Geeska Afrika ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Ethiopia xiriir fiican bay marka hore lalahaayeen oo xilligii Meles soo bilaabmay, Prime Minister Meles soo bilaabmay, oo infrastructure-ka ugu muhiimsan bay markaa Ethiopia gacanta ku qabteen oo dhisiyeen. Dekedihii Jabuuti bay dee horumaro ku sameeyeen. Marka adigu saameyntiisa aad bay markaa dee usoo badatay Jeenaha, loolankaasina dubu markaa usoo cusboonaaday. Ilaa haddana waa mid markaa taagan oo saameyntiisana markaa runtii leh. Xaaladdu markaa halkaa marayso, haddana waa tii Somaliland sanadkii hore 2024-kii bishii January ay la saxeexatay markaa isfahamkii asaafgarad ee arrinta badda, in Ethiopia hesho marin badeed. Somalilandna markaa qorsheedu ahaa inay ictiraaf ku bedelato. Taasi markaa haddana xaaladda geeska way uga sii dartay. Waxay markaa abuurtay alliances cusub, bloc cusub oo markaa kasoo horjeeda markaa anti Somaliland iyo Ethiopia MOU-ga ay galeen ah, oo Masar iyo hogaaminayeen, Eritrea iyo Soomaaliya. Saddexdaa dowladba runtii waxay geed gaaban iyo dheerba u fuuleen siday u fashilin lahayn MOU-gaasi aan u fulin. Somehow waxaa la dhahaa adigu dee marka adeegtid waxyaabaha laga qorayey, cilmi baadhisiya laga sameynayo, falanqeyna laga sameynayo, dadka markaa u dhuun daloola xaaladda geeska, inay qeyb iyaduna China ka ahayd ay ku jirtay. Markaa adigu taasina markaa xaaladda geeska jiha kale ayay u dhigtay, tensionkii iyo markaa khilaafaadkii marka hore dee gobolka ragaadiyeyba way uga sii dartay. Markaa iyagoo markaa aada uga dagaalamaya markaa inay dee Ethiopia marin hesho badeed oo ay Badda Cas iyo marinkan Baabilmandab la dhaho markaa ay Ethiopia saameyn ku yeelato, markaa iyadoo Eritrea, waxaan leeyahay Egypt ama Masar, runtii wadanka dee cabsida ugu weyn ka qabaa tahay Ethiopiana waxyaaba badan oo strategic ay isku hayaan oo dam ay qayb ka tahay, weli hawshiisa ay taagan tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan runtii waxay bedelayeen marba marxaladda amni iyo dhaqaale iyo siyaasadeed bay ka taagan markaa geeska way bedelaysa.
Cabdillahi, waay iminka haddii aad iisoo koobtid, maxaa iminka socda Geeska Afrika, adigoo soo koobaya dhaqaaqyada u dambeeyey ee bilihii u dambeeyey socday?
Way badan yihiin dhaqaaqyada socda, laakiin runtii kuwa aadka inoo taabanaya runtii Somalilandna ay qayb ka tahay. Somaliland runtii amniga Geeska Afrika markay noqoto, waliba maritime security-ga ama amniga badda, waxay u tahay markaa factor weyn oo muhiim ah bay u tahay, ama actor weyn oo muhiim ah ayay ka tahay. Iyada la-aanteedna runtii aan la iska indhatiri karin inay qayb ka ahaato. Waxaa u dambeeyey iminka oo recently ah runtii ama developmentkii u dambeeyey waa heshiiskii ay Taiwan wada galeen iyo Somaliland. Taiwan iyo Somaliland waa isku dabci runtii markay noqoto platformska dunida, waa laba dalo labadaba raadinaya markaa ictiraaf ee midow quwad weyn oo dunida iminka maanta saameyn ku leh ayay markaa ka go'aysaa. Dee inaguna waxaanu ku naalnaa meel strategic runtii dee isu socodka dunida, ganacsiga dunida iyo amniga dunidaba markaa muhiim u ah.
Markaa Somaliland iyo Taiwan waxay kala seexdeen heshiis runtii xoogga saaraya amniga badda iyo sidii looga faa'iideysan lahaa blue economiga badda cas iyo waxyaaba noocaasa la xidhiidha. Taasina runtii dee waxay sii xoojinaysaa uun iminka xaalad marka laga eego dhinaca qolyaha kasoo horjeeda antiga ku ah markaa Somaliland dhaqdhaqaaqeeda iyo Taiwanba, inay xaaladda khilaafka ee Geeska Afrika markaa kor sii qaado, wadamadii markii hore markaa dagaal kaga jiray inay iyaguna halkii kasii wadaan. Soomaaliya number one ka tahay, Egypt iyaduna markaa kuwa ugu muhiimsan ay tahay, oo ay u arkayaan markaa mar walba inay caqabad iyaga ku tahay markaa in quwado kale ay qeyb ka noqdaan arrimaha badda cas. Runtii taasi markaa xaaladda amniga mar walba ee gobolka runtii dee waxay saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Runtii Somalilandna dee iyadoo mar walba iyadoo ka faa'iideysanaysa positionka ay ku taallo, runtii aad bay muhiim tahay wax kastoo de markaa danteeda ah inay ka dhex aragto, inay gasho iyadoo miisaamaysa mar walbana xaaladda uu geesku ku sugan yahay iyo sida inaga nabadgelyadeena u saameynayso, dhaqaalaheena u saameynayso, siyaasadeenna iyo saameynta aynu ku leenahay markaa maxay Geeska Afrika ama Bariga Africa guud ahaan iyaduna ku leedahay.
Way Cabdillahi, marka laga hadlayo Somaliland isfahamkii Etoobiya la gashay, adigooga saameynihii ka dhashay ama duruufihii ka dhashay iyo siday Somaliland u saameeyeen, tan imika Taiwan oo kale qaab noocaa Somaliland u saameyn kartaa amni ahaan, dhaqaale ahaan, inagoo ka eegi karna dhinaca maxay ahayday wanaagga ah iyo dhinaca saameynta ama khataraha ku gadaaman, bal qaab noocay u saameyn karta?
Horta heshiis markaad gelaysid runtii dee si wisely baad in looga fikra aad bay muhiim u tahay. Mar walba waxaad focus ka saareysaa xaaladaada amni inaad diiradda saarto, runtii waa muhiim. Heshiisaad gelaysa waxaad ka eegeysaa siduu adiga kuu saameynaya amni ahaan, muxuu kusoo kordhinaya amnigaagii, muxuuse ka dhimaya. Fursadda iyo markaa caqabadda labadaba, threatka labadaba inaad isbarbar dhigtaa. Markaa dee haddii ay kuu soo baxdo inay fursaddu badan tahay, waad geli kartaa, dee waad ka faa'iidan kartaa. Haddii dee threatku badan yahayna, markaa waad xoogaa abstinence waad ka samayn kartaa, waad ka yara joogsan kartaa. Runtii markaynu dhinaca ka eegno markaa fursadda Somaliland ugu jirta heshiiska Taiwan gashay, ka horta waa in dee aynu dhisano hay'adaheenii amniga ee ku shaqada lahaa badda. Runtii aad bay muhiim u tahay, waxaana filayaa inay wax weyn kusoo kordhinayso markaa ciidanka ilaalada xeebaha, hadday noqoto markaa qalabeyntoodii, tababaradoodii iyo kordhintoodiiba tir ahaan iyo tay ahaanba. Runtii faa'iido weyn bay u tahay in heshiis noocaas oo kale galno. Runtii waa heshiiska ugu ballaarnaabaan kolley dee ayaan rajeynaya inuu yahay marka laga hadlayo maritime security ay Somaliland cid la gasho. Dee maanta runtii inaynu ciidankeena ilaalada xeebaha, waayo navy ma lihin inagu, ciidan badan ma lihin, laakiin ciidanka hadda coastal guardka baynu leenahay. Intii runtii in la xoojiyo oo means kasta iyo dariiqo kastoo lagu xoojinayo loo maro iyo cid kastoo dee naga caawin karto, runtii aad bay muhiim u tahay, waana fursad weyn adigu. Sidoo kale heshiiska xogaanka ayaan iga soo gaaray waxaa kamid ah dee dhaqaalaha ku jira badda sidii looga wada faa'iideysan lahaa, resourceka ku jira badda. Taasina waa fursad muhiim haddii dee cilmi baaris fiican laga sameeyo, at least aynu ogaano waxa baddeena ku jira, mineralska ku jira, waxyaabaha kale ku jira, biodiversity kale muhiimka ee laga faa'iideysan karo ku jira. Horta in inta marka cilmi baaris laga sameeyo la ogaado, la helo, dunida u bandhigi karnaa markaa investment markaa dibaa laga faa'iidi karaa. Markaan xogta helnayo, datada helno, waxayna badeena ku jira, kheyraadkeena ku jira, si fudud baynu maalgashi ugu raadin karnaa. Taasina waa fursad fiican oo kale runtii. Haddaynu ka eegno dhinaca threatka, maxaa caqabad ama dee mushkilada nagu keeni kartaa? Runtii dee way jiraan wadamo badan oo dee aan ogolayn in arrintaasi ay fusho. Ugu horeyn China ayaa dee ugu horeeya. Runtii maanta dee quwad dhaqaale ahaan iyo military ahaanbana maanta aada usoo kobocday, saameynna dunida ku leh. Marka Taiwan runtii dee halkay ka taagan yihiin waynu ognahay, waana dee gobol raba inay ka go-aan. Maanta beryahan xaaladiisu aada u taagan tahay oo laleeyahay waaba inay dagaal ama weerar ku qaadaan baa suuragalaba. Marka cid kastoo ay xiriir laleeyihiin inay amnigooda wixii ay khalkhal ku khalkhal gelin karaan ay sameeyaan, oo de waxyaabo badan oo hore imika gobol ka dhacay ama Somaliland ka dhacdayna loo aaneynayo, laleeyahay China lug kule because of xiriirka ay Somaliland Taiwan la leedahay. Taasi waa khatarta ku gadaaman baynu odhan karnaa oo xagga externalka inaga iman karta, inay kharbudaad inagu sameyn karaan, isku dayi karaan inay markaa amnigeena gudaha ay khalkhalgeliyaan, iyagoo markaa dee ka dagaalamaya xiriirka fiican aynu jasiiradda Taiwan wada leenahay.
Waa caqabad inagu iman karta, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba leadershipkan iyo hoggaankeena joogaa arrimaha siduu u miisaamayo iyo qaabka uga dabaalanayo, dee exit wayga uu uga bixi karo runtii bay dee ku xidhan tahay. Dee markaa khatarteeda iyo faa'iidadeeda labadaba waa leeyahay.
Way inta badan marka laga hadlayo Taiwan, xidho badan bay imika Somaliland muddooyinka u dambeysay lalahayd. Sidoo kalena danayn badan baa ku ayaa jirta oo Maraykan hadday noqoto, Ingiriis hadday noqoto, oo danaynaya Somaliland iyo mandaqadan ay ku taalo. Marka heshiiskan Taiwan oo kale ma la odhan karayaa waxaa dabada ka riixaya Maraykan iyo Ingiriis, mase fududeyn kartaa in ay iyaga laftoodu ay heshiiskan kusoo dhiiradaan oo ay magaranaysaa iyaguna qayb ka yihiin?
Horta iminka dee muddo iminka waxaan filayaa ilaa dee 6 sano meelaha ay gaadhaysa xidhiidh bay lahayd Taiwan. Taiwanna waynu ognahay cidda backup garaysa ee behind the scene u fadhida, siyaasadoodana inta badan ay fuliyaan waynu naqaanaa. Maraykan baa dee ugu horeeya. Maraykanna dee muddooyinka u dambeeyey kulley xidhiidh Somaliland waa loo soo sameynayay xukuumaddii hore iyo tanba, iyagoo danaynaya markaa dee marinka istaraatiijiga ah Berbera Port iyo magaranaysaa Badda Cas, sidii markaa aanay saameyntooda meesha uga bixin, dee awoodna ugu yeelan lahaayeen, iyagoo markaa aada uga warwarsan saameynta China uu kusii yeelanayo Bariga Africa, gaar ahaan Badda Cas, taa iyagoo aada markaa uga walaacsan. Markaa dee xiriirkaa kulley qeyb bay ka yihiin sidaan aaminsanahay. Reer galbeedka taageera Taiwan qeyb bay ka yihiin, inay dabada ka riixayaanna markaa kolley waa wax suuragal ah, iyagoo ay soo dhiraandhirinayaan inta badan oo ay facilitationka iyo waxba leeyihiin, laakiin cidda dee la dhex maraya ama wax fulinaysa ay Taiwan tahay runtii way muuqataa. Kama madhna markaa iyagu oo ogolaanshahooda iyo markaa rabitaankooda kolley kama madhna. Heshiiskan qudhiisa ee Somaliland iyo Taiwan wada galeen waxay u muuqataa in iyaguna qeyb ka yihiin, gaar ahaan USA, Maraykanku qeyb ka yahay. Runtii way u badan tahay.
Way Cabdilaahi, waxaan arkaynay madaxweynaha Soomaaliya oo daynu horena ogeyn in Soomaaliya ay aada uga soo horjeeday isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya, oo imikana wadahadalla kula jiray, inkastoo aan wax mina dhali kasoo bixin, Turkigu dhexdhexaadinayey Soomaaliya iyo Etoobiya. Imikana Jabuuti ayuu ku sugnaa, sidoo kalena Itoobiyana waa la filaya inuu tago. Marka iyadoo arrintii hore, ishigii hore taagnaa uu ahaa kii MOU-ga, heshiiskan rasmiga ee qalinka lagu duugay ee dhex maray Somaliland iyo Taiwan, taa lafteedu ma dhici kartaa in ay furan kale ama magaranaysaa cadaadis kale ku keento Soomaaliya?
Horta way isku dayayaan runtii, oo dee iyagu wax kasta oo ay u arkaan inay waxaanay dhahaan midnimada ugu yeedhaan dee ku ololeeyaan, waxay u wax kastoo khatar ku arkaan itaalkoodu meel kastaba hadhig, way isku dayayaan inay markaa dee tashuush iyo ku furaan iyo walaac propagandana dee ka faafiyaan. Taasi markaa dee kolley halkii tii horun bay dee ka taagan yihiinoo dee waynu garan karnaa mowqifkooda oo waa iska cadyahay. Runtii wadahadaladii Turkigu ka dhex waday dee Etoobiya iyo Soomaaliya ku saabsanaa heshiiska MOU-ga oo kuwii dhowaan sidaan ognahay waa fashilmeen, waxba ka socon waayeen. Markaa haddana dubbay Etoobiya usoo yara aada moodo in usoo yara nooleynaysay kadib heshiiskaasi markuu fashilmay. Arkaysa miidiyahooda iyo waxay qorayeen dadkooda markaa strategist waxyaabahay qorqorayeen ay miidiyaha marinayeen ama goobaha markaa dee lagu falaaqiyo think tanks, waxyaaba noocaas ay ka hadlayeen, taasoo iminka u baahan xukuumaddeenu inay horta runtii fiiro gaara ka yeelato, fiiro gaara heshiiska ay ka yeelato MOU-gii, dubna u eegto. Waxaad moodaa markaa iminka in Etoobiya ka dhiganaysa kaar yaro ay Soomaaliya marba markaa ku yara qabato markay isfahmi waayaan ayaad moodaa siday u fikirayaan ama aad ka arkayso dadkooda dee arrimahan falanqeeya maalmihii weegii hore ay soo geliyeen miidiyaha markii heshiiskaasi fashilmay. Marka de bahashurta kaarka dubnada inaga hayna runtii markay noqoto arrimaha Badda Cas iyo Etoobiya, haddii wax ka doonayso ma garanaysaa, runtii inagaa muhiimadeeda leh, actorka ugu muhiimsan wax laga weydiinayna runtii waa inaga. Marka Etoobiya inaanay naga dhigan iyada lafteedu kaar yaroo markaa marbay Soomaaliya ku xuuqiso, wax rasmiya aan nimanka lala galo, Etoobiya lala galo, dowladda Somaliland iyo xukuumadda hadda joogtaana si ballaadhan oo mugle uga fikirto MOU-ga, dib eegis ku samayso. Runtii waxaanan qabaa saacaddan hadda la joogo inaanay dee xukuumadda Somaliland boqorqortan ka koowaadba ka dhigin dee MOU-g, laakiin waxyaaba kaloo muhiim ahoo dee Itoobiyana dan u ah, innagana dan u ah, dee inay ka shaqeyso sida markaa horta marka hore dee in lagu xidho dekadii Berbera, inay at least 15% ama 20% haday isticmaasho, kadib markaa aynu u gudubno siday u heli lahayd access badeed, siday u heli lahayd. Laakiin horta marka hore inagu kaadhkeena ugu muhiimsan sidaynu u ciyaarano iyo xeeladaynu ku ciyaarano unbaa muhiiba inay dowladeenu ka fikirto, mas-uuliyadeenu ka fikiro, madaxweynuhu ugu horeeyay markaa dee hay-adaha u qaabilsan, oo ayna noqon mar walba wax yaroo meel inta Ethiopia imika kala soo baxday MOU ugu yaraaye sanadkii hore aynu galnay markaa ku kuuqiso wadamada ay danaha ka leedahay ee Soomaaliya ugu horeyso aanay noqon. Markaa xitaa imika waxay u isticmaalaysaaba kaadh dhir muxuu ahaa dhaamki ee Egypt isku hayeen ama wadamadan la dhaho downstreamka ay isku hayeen, inay MOU qudhiisa waxyaaba ay dee ka xoqoto ay ka dhigato tirada kala soo. Marka inaan dib uga yara fikirno runtii anigu waa qaba hadda MOU-gii oo aynu bal si weyn u eegno.
Waa sax wey. Marka laga hadlayo arrinta Geeska Africa, inta badan waxaa jira quwado, marka laga yimaado quwadaha waaweyn ee dunida, quwado dhexaa jiro oo iyaguna saameyn weyn ku leh oo magaranaysaayey, ama Somaliland ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto, ama quwadahaasi sidee bay u saameyn karayaan xaaladaha Geeska Africa? Somaliland say amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba u saameynayaan tartankaasi quwadaha heerka dhexa ah?
Waa run Slebarow, way jiraan wadamada reer kaloo markaa influence leh. Marka kuwaasi waxay dilaalin u kala yihiin blocska muhiimka ah imika China iyo USA ay kala hogaaminayaan, ayay mid walba aada moodaa inay markaa proxy u yihiin ama wakiil u yihiinoo ay ka turjumayaan. Saameyntoodana runtii way leeyihiin. Dowladahaasaana runtii dee afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo qaabkii waxu doonayaan inta badan Soomaaliya. Tusaale waxaa ugu muhiimsan waa Turki iyo Imaaraadka iyo runtii kamid ah iyo Qatar iyo wadamada noocaas, waa wadamada dee markaa imika gacanta weyn kula jira arrimaha Geeska Africa. Emirates inagu dhinac baynu dee alliance ka naho, dee waa wadanka maanta investmentiga ugu weyn dalkeena geliyey, Berbera Corridor iyo muxuu ahaa iyo Berbera Port runtii dee maalgeliyey, DP World shirkadooda joogto. Ciday ku xidhan tahay markay noqoto blocskana waynu naqaanaa oo dee waa pro-western. Inaguna xiriir fiican baynu la leenahay. Turkiya iyo Qatarna waa waxa weeye dee waa isku dhinac oo iyaguna cid kale ayay ka turjumaan, oo inta badan de waxayna ilaaliyaan danaha nimanka Muqdisho jooga bay dee danahooda runtii aada ilaaliyaan. Inagu markaa runtii de saameyntooda waynagu leedahay, laakiin mar walba waynanu miisaanaa oo si strategically dee aynu u fikirnaa, madaxdeena iyo dee hogaankeena siyaasaddu marka ay u fikiraan allianceska aynu leenahay, marka ay si fiican u qiimeeyaan cidda againstigeena ahna si fiican u qiimeeyaan, iyaynu hadda wax ku darsan karnaa oo dee foreign policygeena markaa dee shifting waa lagu samayn karaa meelaha qaarkood, oo dee alliances cusub waynu samayn karnaa kuwa inaga soo horjeeda. Dee haddaynu xirfad fiican la nimaadno, dee arrinteena waxaanu ku qancin karno, dhinaceena soo marin karno, dee danaheena haddaynu ka dhex aragno, runtii alliance cusubna waa la raadiyaa, oo dee status quo ama xaaladda meel laguma hayo. Markaa dee foreign policygeenu waa inay game fiican ciyaari kartaa mar walba, oo cidda danta ugu jirta dee soo jiidan kartaa. Qatar waatii beri dhowta tagtay, dee walow miqaamka ay ku tageen dowladdeena iyo xukuumaddeenu dhaliile kasoo noqonayo, dee la dhaliilayay, haddana mar walba anigu waxaan qabaa in si strategically oo caqli badan oo dadka dee wehelka dee lagala tashado, looga fikiro, maadaama aynu ku dhex nool nahay gobol runtii aada xasaasi u ah, tallaabooyinkaad qaadaysa iyo markaa xadhkaha iyo cidda taabanayaan iyo meelaha markaa dee muhiimka ah mar walba aad ka fikirayso iyo waxa saameynta ku yeelanaya, aad tallaabo kastoo aad qaadayso aad in badan ka fiirsato, taxadar le markaa go'aamadaad qaadanayso markaa ay ku dhisnaadaan dee core valuegeena ama core interestgeena runtii uu noqdo mid cad oo muuqan oo ku muujisan siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo national security strategygeena gaba runtii dee aynu aada focuska u saarno, si aynu markaa mar walba isugu miisaano khatarta inagu iman karta iyo fursadaha aynu heli karno. Marka mar walba aynu markaa aada runtii uga taxadirno. Taasina saan dhowr jeer sheegay waxay ku xidhan tahay madaxdeena, hogaankeena siyaasaddu qaabkay uga fikirayaan iyo fahamka ka haystaan xitaa positionkan ay ku naallo muhiimadda uu leeyahay. Waayo Somaliland runtii waxay ku taallaa boqol aad wanaagsan. Ictiraaf ma haysano runtii, laakiin wax ictiraaf ka qaalisan baynu leenahay oo ah dhulka aynu ku noolnahay. Taa markaa si fiican haddaynu ugu gorgortano oo dunida dee bargaining fiican la gallo, taasi wax badan noo jaraysan mandaqadeena fahno, dunida inagu wax u iibgeyno, laakiin aan anagu wax ka baryin. Ya ma odhan karno waxaasaynu u baahnay, laakiin war waxaasanu haynaa, maxaa nagu darsanaysaan? Inaga su-aashaas saameynteedu tahay.
Way Cabdilaahi, marka laga hadlayo iminka dunida, dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka socda, waxaad moodaa in dunidu ay ku siqayso marxalad cusub oo ah in aan la ixtiraamin waxyaabaha muxuu ahaye xeerarka caalamiga ama institutionska dunida ka jira, oo waddan kasta wuxuu doono uu samayn karayo. Soomaalida ama Somaliland ama Soomaaliya ha noqotona, imika dalal badani ay Siyaabo kala duwan ugu lug leeyihiin siyaasadahooda iyo amnigoodaba. Marka inagoo arkayna waxaa ka dhacaya Falastiin iyo Israel say u burburisay Qasa, inagoo arkayna Iran iyo Israel, inagoo arkayna Suuriya wixii ay Israel ka sameyneysay, inagoo arkayna Ukraine iyo Ruushka wax ka soconaya. Marka waxyaabahaas oo dhan markaad qiyaastid, Geeska Africa ma wajihi karaya xaalad hubanti la-aan ah oo ah in magaranaysa ayay quwadaha dunidu iyaga oo isxabaarsan ama dalalka Geeska Africa ku jira iyaga oo magaranaysa ayay dagaalamaya, in faragelin iyo ismuquunin iyo dhul qabsasho iyo waxa in ay timaado muddooyinka soo socda?
Salaaman, horta arrinkaasi waa suuragal. Dunida waxaad moodaa maanta wixii dee muddo lasoo dhoodhoobay, wixii ka dambeeyey 1945, shuruucda caalamiga wixii dunidu samaysanaysay wax weynna iska bedeleen. Runtii wax maanta la ixtiraamayo shuruuc caalamiga ay kooban tahay ama ay yar tahay. Waxaana muuqata iminka dee labadii fikradood ee qolyahan marka la daraaseynayo xiriirka caalamiga iyo international security iyo waxba, laba aragtiyood baa inta badan dee isbarbar socdo oo qoloba wax qabto scholarska markaa dee kala aaminsan, qolo realism la dhaho iyo qolo liberalism la dhaho. Qolo realism la dhaho dunida waxay ka aaminsan tahay waa anarchy system weeye, waa dunida markaa ninkii xoog weyn uu noolaanayo, wax dee dowlad oo international law iyo waxaasoo la isticmaalaya la ixtiraamaya ma jirto. Marka waxa weeye waa nin walba muruqiisa iyo itaalkiisa inuu markaa dee state securitygiisa ku ilaashado. Tii baanaad moodaa maanta markaa inay dunida ku socoto oo aan wax international law la ixtiraamayana aanay jirin. Dee waxaa tusaale nool cad inagu waa khasaarintaa maanta ka taagan, aan cidna waxba ka odhanaynin. Dadka halkaa lagu macaluuliyey, gaajada lagu dilay, saacad walba dee intaasoo carruur ay dhimanayso, cidna aanay ka hadlin. Runtii moralitygii xitaa dunida aad moodo inuu dhintay marka iyo humanity waxay odhan jireen odhan jireen waxba la ixtiraamo human rights aanay wax jirin. Marka waxa weeye ninkii xoog le dunidan maanta inuu hogaamiyo una hadho, waana tay ku socotay imika. Runtii dee markaad qur-aankeena dee daraasaysa iyo taariikhdeena islaamka iyo axaadiista de waad aragtaa in badan marka dee jihaadka iyo xitaa laga hadlayo dee waa diyaar garooba baa ku jirta aayadda qur-aanka ku jirta, axaadiista ku jirta, waxaas oo dhan. Marka waxa weeye maanta nin walba halkiisa inuu ka diyaar garoobo bay runtii u muuqataa. Oo dee qaacida baa jirta markaad amniga xala daraasanayo: war haddaad doonaysa amni inaad ku noolaato, horta marka hore adigu marka hore isdiyaari, dagaal u diyaar garow. If you want a peace, prepare for a war. Haddaad nabad doonayso, marka hore dagaal diyaar garow. That micnaheedu waxa weeye waa awood yeelo, ciidankaaga dhiso, awooddaada military dhiso, taada dhaqaale dhiso, wax lagaaga boqo lagaaga waabto samayso. Marka tiun baa taagan maanta dunida xaggaas u socotaa. Marka waxa weeye dee inaguna dunidu ka nahay weliba dee aynu leenahay markaa maxay dee opponents fara badan oo nolosheena iyo jiritaankeena iyo stabilitygeena yar kooban haysano dee duulaan ku ah runtii, oo taasina ay keenayso danaha badan ee geeska laga kala leeyahay iyo wadamada ku hirdamaya khayraadka badda iyo marinbiyoodka muhiimka ah ama locationka muhiimka ah dee aynu dhacnay Geeska Afrika ee dowlad walba dunida doonaysa inay saameyn ku yeelato. Waayo ganacsiga dunida ugu badan 35% badda cas buu maraa. Waxa dunidu ilaashanaysaana waxa weeye ganacsigooda. Dagaal kastoo dunida ka dhacayaana wuxuu dabada ku hayaa arrin dhaqaale. Iska waxaa la dhaho diin baa lagu dagaalamaya, kuwa argagixisaa laga dagaalamaya, waxaas virus waxaas waxba kama jiraan. Waxaa muhiimadda dagaalka dunidu meel kasta ama goob kasta ku dhacaya waa resource based wey. Waxaa la isku diraya waa dhaqaale iyo resource. Marka ganacsigii dunidana 35% markuu badda cas maro, dee cidda lena waynu naqaana marka ganacsiga.
Way in ugu dambeynta, Cabdilaahi, maxaad is leedahay marxaladahan cusub ee Geeska Afrika ka taagan Somaliland way la gudboon tahay inay tallaabooyinkaasi qaado si ay magaranaysa ay uga samata bixi karto waxyaabaha duufaanada ah ee isbedelada ka soconaya Geeska Afrika?
Somaliland horta marka hore waxaa muhiima, maadaama xaaladda noocaasa ku jirno, in ay ku dadaasho inay dadka gudaheeda iyo amnigeeda gudaha horta marka hore ay xoogga saarto, tabashooyinka badan ee dhexdeena ka jirana xoogga la saaro. Waayo tabashooyinka badan dhexdeena ka jira waxay haddii aan si fiican loo xallin oo caqli ku jiro oo wanaagsan, waxay fududeynaysaa markaa cidda externalka inaga ah inay ducadducayso amnigeena. Marka xaaladda inaga markaa nuglaanshaha aynu ku jirno markaa ay ka faa'iidaystaan runtii, waana waxyaabaha laysu soo maro marka dee wadamo ay haysaan ama cid kale ay haysaan ama kooxa gaar ay haysaan, qayb bay ka noqotaa. Horta marka coherencega inaga dhexdeena inay xukuumadda ku dadaasho qayb ka noqoto dadaalada ugu muhiimsan ay geliso. Ta labaad, waxyaabaha gobolka ka socda iyo dunidaba ka socda markaa inay si dhow la socoto, qaybna ay ka noqoto, weliba marka noqoto arrimaha badda cas. Somaliland saan hor u sheegay actor muhiim ayay u tahay marka arrimahaas, inay markaa dee lion share fairkeeda qaadato, Aqoonteeda iyo kartideeda iyo dadkeeda markaa wax labadii iyo de markaa ay ka faa'iidaysato istiraatiijiyad cadoo siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo ta'amniga guud ay la timaado. Taana runtii aad bay muhiim tahay si markaa aynu dee si caqli ku jiro arrimahan aynu isugu miisaami karno gees ka socda, amnigeena noo sugi lahayn, dhaqaalaheena kor ugu qaadi lahayn. Runtii anigu taasaan qabaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Bile oo ah cilmi baadhay iyo weliba barasar oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga, isla markaana bartay amniga iyo nabadda, oo bartanan ku falanqeynaya arrimihii u dambeeyey ee Geeska Afrika iyo si ay Somaliland u saameynayaan. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.